ولي الحمد مولانا ولا بلاية شانا ويس عبد الرحمن أتاكم من برهان الله.
Waa Moolac Maane Xabsada Sheekh Uweys Axmed Alqaadiriya. Galabta oo ah galabna Arbaca waxaa ka socda tacsida iyo siyaarada Xaaji Xaliime Maxamed Dhowre oo ka mid aheeday khaliifooyinkii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleba soo maray dalka Soomaaliya. Halkaana waxaa ka soo qayb galay mashaayikh aad u fara badan, kaasoo ugu horreynaya mucaamka guud ee dariiqada Alqaadiriya Sheekh Weli Sheekh Maxamed Sheekh Xasan oo ka mid ah culimmada ugu saasareysa ahna naayibul caamka guud ee dariiqada Alqaadiriya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mashaayikh aad u fara badan, kaasoo halkaana loogu duceynayo, halkaana loogu qabanayo xadro Qaadiriya, khaasatan Uweysiya, taasoo Ilaah subxaana wa tacaala lagu baryayo in Ilaah subxaana wa tacaala jannada firdowsa uu ka waraabiyo. Siyaaradan oona ah tan ugu horreysay ee loo dhigaayo Xaaji Xaliimo, iyadoona Ilaah subxaana wa tacaala loogu baryey in uu janno firdowsi uu ka waraabiyo. Waliid Cabdulaahi Xuseen, Walac Maane Xamsato, magaalada Muqdisho.
ولا في برشادي سلكوا في أورادي إجازتها ملوك بإذن الله وبالله. أن يعرفكم جارون وقطعكم من فعليكم أنوار إلى يوم.
وياني أنا حرقكم مجارون وقاطعكم من شر وعليكم وأنوار إلى يوم
إليكم أهل الأعراف وأصحاب العافية.
تقوى الله جلت بهم وأيدنا بهم يا الله. وأبياتي بتمكيني إن أتى له رباعين ولجنات وأتت من بداية رسول الله. إلهي اغفر لنا يا الله بفضل بسم الله. عليكم سلام الله، عليكم سلام الله يا وأنتم على وأنتم على تزوج من الدنيا تزوج من الدنيا وأعلم بأن الموت لا سلامي لأهل الغار يا يوم أهل الله أبا محبتكم فرض علينا، محبتكم فرض علينا، وجوزوا لنا الأمداد يا السلام عليكم.
أحسنتم أحسنتم حضرتم أحسنتم أحسنتم وحضرتم
فسقاكم
جيرانك زاد محبتي، جيرانك زاد محبتي.
فسقاكم يعني قادرين في سوقورن سدوارة القوات الله
لا إله إلا الله.
وفي بغداد نور كنهار.
Qaadiriya. Galabtu waa galabna Arbaca, waxaa ka socdaay tacsida Xaaji Xaliima Maxamed Dhoore oo ka mid aheeday khulafada ugu waaweyneyd ee soo maray Soomaaliya. Xalqadan ayaa waxaa ka soo qayb galay naaibu caabka guud ee dariiqada Alqaadiriya, Sheekh Weli Sheekh Maxamed Sheekh Xasan, oo ka soo qayb galay isla markaasna halkaani marti ku ahay galabtani. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo ka soo qayb galay saaxiib walaayadaha Sheekh Maxamed Roble oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed, oo isaguna ka mid ah saaxiib walaayaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay oo ka soo qayb galay galabkaani xalqadani aadkii u weyneyn reer Sheekh Maxamed Dirshe oo ayaguna ka mid ah khulafada ugu waaweyn dariiqulqaadiriya. Xalqadan ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala lagu duceeyey in jannada firdowsa uu ka raabiyo Xaaji Xaliima oo ka mid aheeday khulafada ugu waaweyn ee soo mara Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waliid Cabdullaahi Xuseen, Walaxmaan Xabsato, magaalada Muqdisho.
وحضرتها يفوح مثل الغفار. وتلاشاه الغادرية. لعله يقوم بملاكه. بفتح الشوقي أكابر القضية. ومن في حقا إلا لا ومحيدين شيخ الغادية.
Tacaala wabarakaatuhu. Insha allahu waxaan ka soo qayb galnay tacsiyada Xaajiye Xaliimo, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Kulankan waa kulan loogu ducaynaayo xaajiyadda, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Waxaan kaga tacsiyi gudanaynaa dhammaan xaajiyadda ehelkeeda, owlaaddeeda, qaraabadeeda iyo jamaacadeeda kulli ayaan kaga tacsiyi gudanaynaa, iyo dhammaan jamaacada yacni kulli dalka dibadda meel waliba ay joogaan kulli. Tacsiyada waxa waa loogu sug yimid waxa weeye in loogu duceeyo kulankan Xaaji Xaliimo, qabrigeeda Allah waasiciyo, deegaankeeda janno Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa naa'ibul caamka guud ee dariiqadul Qaadiriya, Sheekh Weli Sheekh Maxamed Sheekh Xasan, oo galabta ka soo qayb galay xadradana aad ku weyn, islamarkaasna halkan lagu tacsiinayo Xaaji Xaliimo Maxamed Dhoore. Sidoo kale welito waxaan idinkugu geyn doonaa mashaaikhda aad u kala duwan oo halkaas ayaguna ka tacsiin doono hadduu Allah idmo, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh oo maanta isku keenkeennay tacsiyadan khaliifadda qaaliga ah, Khaliifad Xaliimo. Alxamdulilah, qabrigeeda Allaha nuuriyo, ehelkeedii owlaaddeedana samar Allaha naga siiyo. Qof waxay ahayd ahlulaahiga aad iyo aad ugu weyn oo aad iyo aad iyo aad diinta u jecel bay ahayd, wa khaasatan sheekheeda aad iyo aad bay u jecelayd. Sheekheeda Sheekh Maxamed Rooble aad bay u jecelayd, ahlulaahigana aad iyo aad bay u jecelayd. Reer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maana Xabsato Sheekh Weys aad iyo aad bay u jeceleed iyo awlaaddeeda. Ahlulaahigoo dhan bay ahlulaahigoo dhan ayaa u sinaa. Qof ahlulaahi u siman bay ahayd, qof ahlulaahiga ka baxay ahayd. Alxamdulilahi rabbilaahi, waxaan uga rajaynaynaa Qur-aankii la akhriyey iyo qiraa'adii la akhriyey iyo qurbaankii la bixiyey, qurbaankii la bixiyey iyo qur-aankii la akhriyey, qiraa'adii la akhriyey, inuu Ilaahay aqbal ijaabo ka dhigo, qabrigeedan Ilaahay nuuriyo, qabrigeedan Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Maaragtay qof wanaagsan bay ahayd. In sha Allah, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad kaasina waxaa sidoo kale saaxiib walaayada Sheekh Maxamed Roble oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Maxamed Roble. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay galabta banaabaxaani oo tacsiyada ah lagu tacsiinayey Xaajiyo Xaliimo Maxamed Dhowre. Sidoo kale weli mashaayikh fara badan ay noo dhiman insha Allahu tacaala oo halkaan naga tacsiidi doona intii ay socoto xalqadan aadkii weyn oo ka socoto Mola Maana Xabsato Sheekh Weys Axmed Alqaadiriya.
Raajicuun. Waxaan joognaa maantay gabagabada tacsiyada eedda Xaliime Maxamed Dhoore oo lagu qabtay mawlaca Maana Xamsato Sheekh Khaliifad Xaaji Maana Xamsato Sheekh Uweys. Waxaan leenahay eedda Allah u naxariisto. Tacsiyadu waxay soo socotay dhowr beri soo socotay, marka maanta ayaa gabagabadeeda ah. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, khayrkii iyo qur'aankii iyo sadaqadii la bixiyena Allah gaarsiiyo, ahalkii iyo aqrabadii iyo axbaabtii ay ka tagtayna sabar jamiila Allah ka siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin. Maanta waxaan joognaa gabagabada tacsida Maama Xaliimo Maxmed Dhoore oo dhowaan ku xijaabatay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi ma akhada wallahu ma acdaa, kullu shayin cindahu biajali musamma faltandiru taxsibu. Allah naxariisto mamadaan leenahay dhammaan ehelka iyo dariiqada iyo qarada ka dhimatan u naxariisto. Qoraamadii loo akhrinayay iyo banaanbax maantay oo lagu soo gebagabeynayaba tawxiidkaas Allah ugu naxariistaan leenahay. Qof waliba oo yaqaanay oo muslim ah oo ugu tacsiinaynaa, gaar ahaan ehelka dhammaan ugu tacsiinayna insha Allah. Waxaan leenahay Allah u naxariisto annagana gadaasheeda Ilaahayna waxaa weeyaan jidka wanaagsan Allah nagu dhowray dariiqada. Wabillahi tawfiiq alaihi wabarakaatu.
Markaanne waxaan ku soo dhaweynaynaa mikrofonka sheekhana Sheekh Cismaan oo asigana ku tacsiid guda doono insha Allahu tacaala Xaaji Xaliimo Maxamed Dhoore oo ka mid aheeday mashaayikhda sidoo kale khaliifiinta waaweyn Soomaaliya. Sheekh Cismaan ayaa markaan ku soo dhaweynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu raxmado hooyo Xaliimo Maxamed Dhoore, martii jecelahay Ilaahay ka dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, sakaraadka waa mooday, su'aasha qabriga Allah mootiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt suma ilayna turjacuuna. Naf walbo waxay dhidhimihee dhimasho ayay dhidhimihee, kadibna xaggiina laydin soo celiyaa. Ilaahay saasuu leeyahay. Marka maamada waxaan ugu tacsiyaynaa muslimiinta oo dhan geeridii ku timiday hooyo Xaliimo Maxamed Dhoore ayaan ugu tacsiyaynaa, khusuusan
Ahlu turuqi suufiya ayaan ugu tacsiyeynaa dhammaan, khaas ahaan waxaan ugu tacsiyeynaa Uweysiya ayaan ugu tacsiyeynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala degankeeda janno Ilaahay ka dhigo, markii jele in Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.